Raaximiin. Waxaan ku jirnay kitaabkeynii Suwar min Xayaati Asaxaaba. Safxadda waxaan ku beegannahay saxaabiga jaliilka ahaa Abu Talxa radia allahu canhu, Abu Talxa Alansaariy. Maa carafnaa mahran akrama min mahri Abi Talxata liummi Sulaym, falaqad kaana sadaaqaha alislaam nisaau lmadiina. Warkaana waxaa sheegeen naagaha oo Madiina degan, waxay yidhaahdeen: maa carafnaa, weligayna ma aanaan arag, mahran, mahar oo naag lagu mehersado, akrama, ka karaamo badan, min mahri Abi Talxata, Dalxa aabbihiisii meherkii lagu meheriyeyoo oo liummi Sulaym, Ummi Sulaym oo ku guursaday. Falaqad kaana, waa ahaaday, sadaaqahaa, meherkeeda, alislaam, meherkeeda islaamkuu ahaa. Maxaa laga wadaa? Qisada aan ku aadannahay aan ku fahmay doonaa. Carafa Zayd bin Sahal Annajaariyu almukanaa biAbi Talxa. Carafa, waa gartay, Zayd bin Sahli ninkii ahaa, annajaariyu, Najaari loo nisbay, kuwa geedaha googooya, almukanaa, kunyadiisana ahayd, biAbi Talxa, Dalxa aabbihiisa, anna Rumaysaa, gabadhan Rumaysaa la yidhaahdo oo binti Malxaana, ina Malxaan ahayd, annajaariya, ayadana reer Najaari ah, almukanaa, ayadana kunyadeeda uu ahaa biummi Sulaymin, Ummi Sulaym, qad hadad ayamaa, qad hadad, inay dheelmatay, aymaa, ayamaa, yacni inay noqotay, qad hadad, waxay noqotay, ayamaa oo nin la'aan ah lagu jeedaa. Ayumaana waa la yidhaahdaa, ay micnaha nin inuusan qabin, inay garoob ay tahay ayuu ogaaday. Bacda, kadib ay garoob noqotayoo, tuwafiya, la oofsaday, zawjuhaa, ninkeeda. Fastadaara faraxan, farax buu la duulay, aad buu u farxayoo ilaa aaduu u rabay, lihaada alkhabar, warkaan. Markuu soo gaaray la yidhi Ummu Sulaym ninkeedii waa dhintay, aaduu u farxay marka ilaa naagta u rabay. Walaa guruwa, la yaab ma laha, wax loola yaabo ma aho oo faqad kaanad, way ahaatay, Ummu Sulaymin sayidatan, sayidaday ahayd, xasaanan, dhoorsan, rasaanan, miisaan leh ay ahayd, oo xagga khuluqeeda, caqligeeda marka la fiiriyo waxay ahayd gabar oo qof kasta jeclaanaya. Rasaanan bay ahayd oo caqligeeda raajixa inuu ahaa, raajixat alcaqli, caqligeeda aada u wanaagsanaa. Muktamilata sifaati, waxay ahayd gabar sifooyinka kaamilnimadiisa heshay. Facazama, go'aan uu gaaray ninkii Abi Talxa ahaa, calaa an yubaadira, inuu u degdego, ilaa khidbatiha, inuu doonto, qabla an yasbiqahu, intaan looga hormarinoo, ilayha, ayada, axadun, qofna, miman, dadkii, yadmaxuuna, dhamac damac ugu jiro, ilaa amhaaliha, ayadoo kale, min annisaa'i, naaguna muunkeeda in noocaan oo kale dadka guursanayaan aad baa loo jecelahay. Naag markay caaqil tahay, naagta markay tahay mid caqligeeda miisaan leh, yacnii qof kasta waa doonana. Maxaa yeelay maku dhibayso, mushkila makuu keenayso, markaad xanaaqsan tahay waa ku dejinay. Marka uu maqlay sifaadkaasna ay leedahay, waa soo degdegay marka inuu guursado. Wa kaana, wa ahay, Abu Talxata calaa hiqatin, kalsooni ayuu isku qabay, min anna Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym lan tu'hira, qof kale inaysan dooranaynin, calayhi asaga, axadan qofna, min daalibiha, kuwa doonanayaan inay qof kale dooranaynin ilaa asaga. Waa isku kalsoonaay oo kalsoonidaas intaas ka keensaday. Fa huwa asaga rajulun waa nin muktamilu rujuula, ragnimadiisa ay buuxdo, kaamil ay tahay, marmuuqu lmansila, mansila ilqabata ah ayuu taagnaa. Marmuuq waxaa lagu jeedaa dadka isha qabata, haybadooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo aadaabtooda iyo dadka say ula dhaqmayaan marmuuqaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu ogaa bulshadana inuu marmuuqa ka ahayo, ilqabato, macnaa qof miisaan leh waaye inuu yahay. Dadka marmuuqa ah bulshada dhexdeeda makaanay ku leeyihiin oo sarreeya waa mid. Waxaa kala uu ogaa daa'ilu tharwa, maalqabeen oo aada maalka uu batay inuu ahaa. Marka naag diidaysa ma jiro nin oo marmuuqa ahoo beledka magac ku leh, miisaan ku leh, haddana maal leh, gabadha hadduu doonto ma diidayso. Marka kalsoonidiisa waxay ahayd, wuxuu is yidhi Umu Sulaym haddaa u tagtid, adoo mujtamacan marmuuq ka tahay, qof muuqda magac ku leh aad tahay bulshada, haddee hantina Ilaahay ku siiyey, maba ku diidaysaba. Kalsoonidaas ayuu watay. Wahwa asaga ilaa daalika, taas waxaa uu sii dheer, faarisun fardafuulo ayuu ahaa oo reer Najaar ah. Wa axadu rumaati, ragga gamuungamayaasha ayuu ka ahaay, Yasriba, magaalada Madiina, almacduudiina, oo fara ku tiris ah. Dadka gamuunka gamay oo shiishka ku daran fara ku tirisay ahaayeen, raggaasna waa ka tirsanaa. Madaa, waa dhaqaajiyey Abuu Talxa ninkii ahaa, ilaa beyti Ummi Sulaym, Umu Sulaym gurigeeda u dhaqaaqay. Wa fii maa huwa fii bacdi tariiqihi, asagoo jidkiisa kusii socdo, tadakara, waa xasuustay, wuxuu xasuustay anna Ummu Sulaym, gabadhan Ummu Sulaym la yidhaahdo, qad samicad, inay dhegaysatay, min kalaami haada daaciya, daacigan oo dadka diinta ugu yaraayo oo uu wacaayo warkiisay dhegaysanaysay. Marka wuxuu is yidhi, daacigan yaa waayo? Hadda waa Muscab bin Cumayr. Muscab bin Cumayr qofkii nabiga diray waa keligiisa Madiina loo diray oo intaasna soo islaamiyey. Marka wuxuu ogaay ninkan oo diinta faafinaya oo Muscab bin Cumayr ah inay ku xiran tahay, cashir ay ka dhegaysatayna ayuu xasuustay. Addaaciya, daacigii almukanaa lagu magacaabayay Muscab bin Cumayr. Fa aamanad, inay rumaysana waa ogaaday, ay rumaysay bimuxamedin, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalama, waatabacat diinahu, diintii Nabi Muxamed inay raacday waa maqlay, taasuu soo xasuustay. Wuxuu asaga gaal waay markaasuu leey, gabadhan yaa diintaasay barataye waana raacdaye, taas waa ku fikiray. Laakina wase ahaatee maa labita, ma nagaanin, an qaala fii nafsihi, nafsadiisi inuu is yidhi. Almakiyi waay, almakiyi waay, yani nisbatan ilaa Maka. Daaciga, addaaciya, diinta dadka uu wacayay, almakiya, reer Maki ahaa, Muscab bin Cumayr ahaa magaciisii. Fa aamanad, waa rumaysay, bimuxamedin, watabacad, waa raacday diintiina Muxameday raacday. Laakinahu maa labita an qaala fii nafsihi, isla waqtigiis inuu isdhahay, wa fii maa fii dalika, taas maxay kaa dhibeen hadday rumaysay hataa maxay kaa dhibeen? Alam yakun zawjuhaa, soo ninkeeda ma ahayn, alladii ninkii tuwufiya oo geeriyooday, canhaa ayada ka geeriyooday, mustamsikan, mid ku dheggan soo ma ahayn, bidiini aabbaa'ihi, diintii aabbayaashiisa oo sanamada la caabudaya ma ku dheganayno? Marka mushkila ma lahan uu is yiri. Naa'iyan bijaanibihi, oo hadda dhinaceeda soo ma jiifa jirin ninkaasoo diintaas haystay, soo kama fogaanin.
Can Muxamedin, Nebi Muxamed, wa dacwati Muxamedin, iyo Nebi Muxamed wicitaankiisa, diinta uu sheegaayo. Ninkeeda hadda ka dhintay soo ma diidin, asaga gaal ma aheenoo waana ogoleed, waa isla noolaayeen. Hadda adigana ma ku diidayso, mushkilo male. Balaqa Abuu Talxa waa gaadhay manzila Umu Sulaym buu yimid. Wasta'dana calayha, idin buu ka dalbayoo guriga inuu soo galo loo ogolaado. Alam yakun ahay. Fa adinad lahu, way ogolaatay. Wa kaana ibnuhaa, wiilkeeda Anasna wuxuu ahaa xaadiran koo jooga. Anas waa ninkii khaadimka nabiga noqonayo waay. Anas ayadaa dhashay, laakiin Ha, laakiin wiil yar waaye, aad buu u yaraa.
Anas bin Malik.
Ha, aad buu u yaraa markaas, wiil yar buu ahaa. Markaas ayaa Anas xaadir buu halkaasuu fadhiyo. Facarada nafsahu calayha, facarada waa u bandhigay, nafsahu nafsadiisii waa u bandhigay, calayhaa ayada waa u bandhigay. Muxuu u bandhigayna? Micnaha wuxuu u bandhigay inuu rabo inuu guursado, taasuu u bandhigay. Fa qaalat, waxay tidhi: inna midlaka, adoo kale, yaa Abaa Talxa, Talxa aabbihiisiiyow, laa yuraddu, lama celiyo, lama celiyo, lama diido. Adoo kale qof la diida ma tihid. Laakinii hase ahaatee lan atasawajaka, maku guursaay. Qof la celiyo la diida ma tihid, laakiin aniga adiga maku guursanayo. Fa anta adiga rajulun, nin baa tahayoo kaafirun oo gaal ah, maku guursanaya ani, adig gaalaa tahay. Dhiiranaantaas iyo iimaankaasaa la rabaa maahine nin oo maalqabeen oo jaahli ah ku aroosa idhay waa isdhiibaa, lama rabo saas. Hadde waxaama maqlayayba Iiraan miyaa, ma ogi, meelaha duuliyaalkaas meelay tahay, hadda laa atadakar, in gabdhihii loo fasaxay gaalada inay guursan karaan. Gabdhihii muslimiinta waay, see ee aada ugu fasaxay adiga? Waaba loo diiday, sharcigaaba diiday. Waxaasna waa maqlaaye, laakiin tarkiisba saarin, ma xasuus meesha ay tahay. Marka say tidhi: aniga adiga ku guursan maayi. Ciladana waa sheegtay. Fa anta rajulun kaafirun, nin gaal eh aad tahay oo Rabbiga ku kufriyey. Fadanna wuxuu u maleeyey Abuu Talxa ninkii ahaa anna Ummu Sulaym, gabadhan Ummu Sulaym ah, tatacallalu, inay ka dhiganayso cillado oo ma aragtay. Cilla waxaa la yidhaahdaa wax sababtaasaan ku guursa karin, adi gaalaa tahay, cillad ay samaysanaysa leh inuu yahay oo u maleeyey. Markaasaa ah arrintaas cilal inay ka dhiganayso. Wa annaha ayada qad aharat, inay dooratay, calayhi asaga ma ahee rajulan, nin kale inay dooratay ayuu u maleeyey, oo hadda cilale ay ka dhiganayso, ninkaasoo akhara minhu maalan, asaga ka maal badan, waa acazu nafara, xagga tira dad ahaan la yidhaahdana nin xoog badanoo awood leh inuu yahay oo qabiilkiisa ay xoog leeyihiin. Fa qaala laha, wuxuu ku yidhi: wallaahi ilaahan ku dhaartay, maa haada aladii yamnacuka, maa ma aha haadaa kan alladii kii yamnacuka kaa reebaya minii aniga yaa Ummu Suleymey, taas cudur makuu naqayayse, gaal haddiin ahay aniga waa ku rabaa. Qaalad waxay tidhi, ile hadalkiisa maxaa ku jiro? Hadalka hadal culus waaye. Wallaahi ilaahaan ku dhaartay, maa ma ahaanin haadaa tanay aad sheegaysid, aad i leedahay gaalaa tahay, aad idhahoo haysid, yamnacaka, kaas ma aha sababta oo aniga aad i diidhaysid. Markaasaa waxay tidhi: waayahaye, wama aladii, wamaa shaygeebaa, alladii shaygaas yamnacunii iga reebaayo idan, wax aan kuu diidi wahaayo oo maxay yahay waaye kan hadduusan ahayn? Qaala wuxuu yidhi: alasfaru waalabyadu. Alasfaru dahabkaa laga wadaa, alasfaru dahabka, waalabyadu iyo qalinka. Micnaha qof aniga iga maal badan oo iga hanti badan Dartiisa ayaad u dhowhaysaa maahine, wax kale maaha. Aldahabu waalfidatu, asfar iyo abyad haddaa maqashid, waa dahab iyo qalin. Qaalat, waxay tidhi: aldahabu waalfidatu, ma qalin, dahab iyo qalin dartiisa miya waxa aniga ah cillad aan u samaysanayo, mise diintaydii waay? Maya, dahab iyo qalin waay. Qaala nacam, uu yidhi, haa, dahab iyo qalin waay. Qaalad, waxay tidhi: bal iska daa warkaas, dhaaf. Innii aniga ushhiduka yaa Abaa Talxa, waan ku dhaaranayaa, wa ushhidu Allaaha, Ilaahayna waa ku dhaaranayaa oo markhaati uu ii yahay, adigana ka markhaati ahaw, rasuulkana markhaati uu ka yahay, annaka adiga in aslamta, haddaad soo islaamtid, radiitu bika zawjan, naagtaadaan kuu naqaa oo ku ogolaay, laakiin islaamka soo gal, min gayri dahabin walaa fidatin, adoona dahab isiinin, qalina ha isiinin, islaam kale soo gal bes, waa ku ogolahay, iguursi ka bacdi. Waxaa la yidhaahdaa caqiidada qofka waxa uu aaminsan yahay, iimaanka waa inuu u qaali ahaadaa adduunka waxyaal dhammaantiis, dahab ha noqdo, qalin ha noqdo, wax lagu jeedo male. Markaasaa in aslamta radiitu bika, haddaad soo islaamtid raalliyaan ka ahay, min gayri dahabin walaa fida, adoona dahab isiinin, qalinna isiinin. Weliba wajacaltu, waxaan ka yeelana aniga meherkayga islaamuka, adiga inaad islaamka soo geshid ayaan ka dhiganaa mahran, weliba maharkayga waxba kaama rabin, laa ilaaha ila Allahu Maxamadun rasuulullah dheh, meherkeyda kaas waay, waxba ma kaa rabi oo adduunya ah. Hore waxaa ku qoran dhibicyaalaa ku qoran, dhibicyaalkaas hadal badan waayo oo kutubada kale haddaa u noqotid hadallada siday isu dhaadhaafsaneen, sheekha mualifka waa gaabinuu haya waay. Famaa in samica Abu Talxa, fa'dan waxaa la yidhaahdaa macaani badanay qaadataa. Markaan akrinayay kitaabka axkaamta, yacni fa markay soo gelayso tartiib tartiib ay sheegaysa, laakiin hadda waxay keenaysaa surca, degdeg. Fa degdeg, maa lagu degdego. In samica, markuu maqlayba Abu Talxa ninkii ahaa kalaama Umu Sulaym, markuu maqlayba, xataa insarafa dihnuhu, maskaxdiisii waa jiiraysay. Afjiira af Talyaani waaye, waa wareegsatay waaye, maskaxdaa wareegsatay, ilaa shaydaanaa korkaa ku jira, ninka gaalna waa yahay, ninkii Ibliis ah ma dhaafa, maskaxdiisuu dhaqaajiha. Mar alla markuu maqlay, insarafa dihnuhu, caqligiisa aa leexday. Wuxuu u leexday ilaa sanamihi, sanamkiisa, alladii sanamkiioo ittakhadahu, asaga uu ka yeeshtay ilaah ou caabudaay, oo weliba min nafiisi alkhashabi, ilaahaasoo geedka ugu qaalisan adduunka laga sameeyey, geed aa laga sameeyey kan ugu qaalisan. Wa khasa bihi nafsahu, weliba ilaahaas oo geedka qaaliga laga suubiyey asagoo isu gaar yeelay, ilaahaysi gaarka ahay waayo oo catar uu marihaayo oo guriga u yaallo. Kamaa sidii kaana ay ahaayeen yafcalu ay samaynayeen assaadatu min qowmihi, qoomkiisa dadka madaxda ah sidaasay yeeli jireen, sidaas ay samaynayeen. Laakina Umma Sulaym waa dhug badan tahay, caaqilad waay hadda u fiirso. Laakiin hase ahaatee markay aragtay inuu fikiraayo, Umu Sulaym maxay samaysay? Araadad, waxay doontay an tatruqa alxadiida, birta inay ku dhufato, wamaa zaala xaamiyan, birta intay kulushahay. Ilaa markay sida dhahday, birta waxay ku shabahaysaa, tashbiih balaaqi waaye, waxay ku shabahaysaa ninkan wax buu doonay ma waxaa la yidhahdaa raqba, ninkan raqba doonis oo arooskeedu aad u rabay, waa isfifiiriyi, tan maba ku diidaysoo dhah, waa u tagi, waxay tiri gaalaa tahay. Markaasuu yidhi cilladda ma aha gaalnimadayde ee dahab iyo qalin waay, nin aniga iga Dahab iyo qalin ah haa maya ay tiri maaha, islaamka le soo gal to hataa meherkayga tawxiidka soo gelitaankaadaan ka dhigay. Ninkii marka waa yaabay, islaamka inuu soo galo rabaa mogtahay. Birta ay ku dhufatay waa kulushahay. Hadda tumaasha haddii tagteen, birta dabkaa la geliyaa, markay gaduudata waa laga soo bixiyaa, dadaa haayaan. Ninkii kalena waa bacdhobaa, sii rabaa loo laalaaba. Maskaxdaasaa loo baahan yahay. Waxay uu ku shabahayaa mu'alifka, birta waa caddaatiyo si fiican ay u gaduudan tahay. Ninka islaamnimadiis inay soo dhowdahay ay fahamtay, laakiin meel loogu dhegan yahay. Maadaama meel loogu dhegan yahay, waa inay ka fujisaa oo si fiican u garaacdaa. Tashbiih waaye, waxay shabahaysaa maskaxdiisa iyo dareemihiisii. Markaasaa ah, laakina hase ahaatee Umma Sulaymin araadad waa doontay an tatruqa inay garaacdo alxadiida bir. Meesha bir ma yaalayaa, laga yaabo qofkaaskiis bir inuu qaad, bir ma ah, maskaxda laga loo wa huwa asaga oo maa zaala uusan ka zuulin birtii xaamiyan inay kulushahay, ayadoo dabkii ay ku kulushahay ay istiri allah ila haddaad haysaaye birta si fiican u jilci. Maxay samaysay marka? Fattabacat, warkeeda waxay ku dartay, taquulu ayadoo dhahayso: alasta soo ma ihid, alasta ma ogido, taclamu yaa Abaa Talxa, ma ogido Abaa Talxow, waa dareenta maaho, ina ilaahaka, ilaahaaga oo guriga adig aad dhigati, alladii tacbuduhu oo adig aad caabudaysid oo catarka marmarinaysid, min duuni illaahi, ilaahay keyrkiisa ah, ma ogid miya adiga qad nabata geed dhashtay inuu yahay? Horta waa geed oo dhulka kusoo dhashtay, miigu diiday? Maya uu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: bala, haa, dhulka kusoo dhashtay. Qaalad waxay tidhi: afalaa tashcuru bilkhajali? Adiga ay tiri ma dareemaysidoo khajal ya ceeb ceeb ma dareemo haysidoo, wa anta tacbudu adoo caabudaayo jidcu shajaratin geed, geedkaasoo jacalad bacduhu geed weynaas ahaayee qeyb laga dhigtay aa adig ilaah ka dhigatay, baynamaa jacala gayruka qof kalena geedkiile waxaas ka dhigtay, geedkiile waaye adiga gobolkoo ilaaha ka dhigatay tiri maaho ilaah aad ka dhigatay, baynamaa jacala gayruka keyrkaadana waxaas ka dhigtay bacdahu geedka gobolkiisa aakhara soo haray wuquudan dabaas ku shiti. Ma ogdo koona muufo iyo sooras ku karsadi, adigana gurigaa dhigta oo caabudo haysaa, ma ceebtaas ma dareemaysidoo ay tiri. Caqligaaga si camal waay, ar caqli weynaa, wax fahamsanaa asxaabta cajaa'ibay leeyihin. Wa fu'aad waquudan qoryo yasdalii lagu karsanaayo binaarihi dabkiisa oo yuqbisu calayhi cajiinatan ama muufa lagu duwan waayo, geedkii le waaye, adigana gobolka meelaad saarati oo ku dudo, qofna muufas ku duwan waayo, ma xishoonaysa ay tiri adiga. Markaasuu yaabay: innaka adiga in aslamta, war haddaad islaamka soo geshid niyow Abaadalxa ah, radiitu bika zawjan, wallaahi nin ay naqaysa islaamka la soo gal, walaa uriidu minka sadaqa, haddayna kuu sheegay maharna makaarabi hayra alislaam, islaam kale soo gal bas. Faqaala wuxuu yidhi: waman lii bilislaami, islaamka yaa igelihayo, islaamka see loo galaa, yaa igelihayo? Qaalad waxay tiri: anaa laka bihi, anaab ku islaamihayay tiri, haddaa gelay tiri ana diyaaraan ku lahay. Hadda geedkaasna xaggaad saarat cataraa marinay, dadna musqulay saarto waaye, dadna jikay ka dhigteen. Waayahay, islaamka yaa igeliya, anaa ku geliyahay. Qaala wuxuu yidhi: wakayfa, see ii geliyay adiga? Qaalad waxay tidhi: islaamka sahal waaye, tandiqu waa ku dhawaaqay, bikalimati alxaqi, kelimadii xaqaad ku dhawaaqaysaa, kelimadaasoo ay tahay fatashhadu waa qiraysaa an laa ilaaha ilaa kale inuusan jirin koonkan ila allahu ilaahay waaxid amaayine, wa anna Muxamadan nabi Muxamedna rasuulullaahi inuu yahay sala allahu calayhi wasalama. Intaasaa dhahaysaa. Uma kabacdi Tamdii waa u baxaysaa ilaa beytiga, gurigaaga. Maxaa samaynaya marka? Fatuxatima, waa jijibihaysaa sanamka, sanamkaaga waa inaad jijibisaa. Uma kabacdi tarmii bihi, khashin qubka ku dar ama dirabtid muuf ku duwo. Fandalaqat asaariiru, ninkii farxad ayaa gashay, aaduu u farxay Abaa Talxa ninkii ahaa. Wa qaala, wuxuu yidhi, lamadoodaa isla fadhiyaan: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Uma tazawaja min Ummi Sulaym, waa guursaday. Marka gabadhan xikmaddeeda iyo sharafteeda iyo caqligeeda cajaa'ibka badan ayaa marka Abu Talxa ayaa guursaday. Fa kaana almuslimuuna, muslimiinta waxay ahaayeen, yaquuluuna, kuwa yidhaahda: maa samicnaa, anaka ma maqlin, bimahrin, mahar, qatun, weligayna, kaana noqdayoo meherkaas akrama min mahri Ummi Sulaym. Ummu Sulaym meherkeeda wax ka weyn, ka sharaf badan ma aanan maqlin. Faqad jacalat, way ka yeeshay, sadaaqaha, meherkeeda, alislaam, islaamkay ka dhigtay. Marka shaksiga muslimka waxaa laga rabaa maskaxdiisa inay aada u shaqayso. Waa soo islaamisay, maxay samaysay marka? Habka ay ku islaamisay ayaa cajiib badan. Qofka maskaxdiisa diyaar waa inuu soo islaamo, laakiin muxuu u baahan yahay suu kusoo islaami lahaa oo islaamka loo gelin lahaa. Mundu dalika alyowmi, maalintaa bacdigeed, indawaa, waa ku soo darsamay Abu Talxa ninkii ahaa, taxta liwaa'i alislaami, calanka islaamka ayuu ku soo darsamay hoostii. Wa wadaca, waa dhigay, daaqaatuhu, awooddiisa, alfadda oo cajiib lahayd, kullahaa, gebigeeda, fii khidmatihi, fii khidmati alislaam. Adiga awooddaada islaamka maxaa ugu qabataa? Hadda maalan muslimaa tahay, laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah waa dhahday, waa cuntaa, waa cabtaa, waa seexataa, waa socotaa. Islaamka maxaa u qabatay? Bes salaadan aad dukatay aa islaamka ugu adeegtay, halaas miya? Mise islaamka waxaad u qabatay? Diinta maxaa u qabatay? Waa lagu weydiinaa maalinta qiyaamada. Hadda gabadhan sharafteeda iyo cizadeeda islaamku waxay u qabatay maxaa waaye? Nin gaal ahay ay soo islaamisay. Adiga qof oo hadda deris aad tihiin oo taariku salaad ee masaajidka ma keenta, Ilaahay waa ku weydiiya. Abu Hurayra ayaa wuxuu yidhi, qiyaamadii la gaaro jiiraankaaga waa ku qaban doonaan, waxay ku leeyihiin: waa ku arki jirnay markii masaajidka aadaysa, soo bax, ebedkaa ma idhihin, xaqaasaan kugu leeyahay. Ilaa xaq lagugu leeyahay waa ogaaw, muslimiinta xaqaa laysku leeyahay. Ninkan gaal ma aha. Haddii gaal asyahay inaad soo islaamisisaa lagaa rabaa. Haddii as dukanoo haynin, ad waa og tahay, isku meelaad degantihiin, sajadtu ma dhoowahay. Adiga islaam maxaa u qabatay? Ma dhahdeen iyow soo bax salaada duko maalintoo hataa ma dhahde? Ma dhihin. Qiyaamadii la gaar asaa ku qabanaya. Marka Abaa Hureyra wuxuu u badnaa inuu yidhaahdo: war deriskiina intuusan idin qabanin iyuu qabo. Markaasa la dhihi jiray, maxaa waayaan aakhiro intii isku qabanin hadda iska celi, haddaba dheh: Cabdi Faarax Maxamed, salaad, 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 soo baxa dukada dheh. Aakhiro maku qaban karaan. Markaas waa dhihi jirta, laakiin wax ma dhowhaysid, waa iska dhaafo haysa, isaga aan ku dhaafaynin maalinta qiyaamada. Axsan maxaa kuu fiican? Hadda adiga qabo, hadda ku dhigo, hadda soo bax dugniyo, Ilaahayo aan mugo waa u sheegi lahay, kabacdada waa fasaxan tahay. Marka maalintaas bacdigeed awooddiisii dhan wuxuu hordhigay islaamka, daaqadiisii. Marka bani aadam korkiisa waxaa ku jira daaqa. Daaqada maxaa waaye? Cuntaa cunaysaa, cunta markaa cuntid maxaad helaysaa? Awood daaqa aad ku socotid, wax ku qaban kartid. Saa daraaddeed cuntada aad cunaysid waa inaad ku bilowdaa bismi illaahi araxmaan raxiim. Markaa saas ku bilowdid cuntadaada, daaqadii adiga aada heshid, waxaa la rajaynaa meel fiican inaad ku baxo. Laakiin bismi illaahi araxmaani araxiim malihin. Jihaaska oo ruuxiga dhan, bani aadamka wuxuu ka kooban yahay jihaasun jasadiy wa jihaaz ruuxi ah. Cuntada markaa cunaysid maxaa Ilaahay uu rasuulkiisii kuu dhahayaa? Dheh bismi illaahi araxmaani araxiim. Maxaa laguu faraa arrintaas? Waxaa laguu faraa Jihaasuljasadi waa kuu furan yahay, waaba baahiyaa ku haysa, adaab dhuhaysa, wallahi bistay waay, laakiin jihaaskaaga xagga ruuxiga ma furna. Sis u furmi lahay asagana ku bilow bismi illaahi araxmaani araxiim. Raashinkaa cunaysid waxaa qaadanaya jismigaaga, ruuxaagana waa qaadanaa. Quwadii meesha aad ka heshay waxaad ku bixinaysaa daacadii Ilaahay. Saas daraaddeed nabigu waatuu leeyahay raashinkaaga ha siinin ilaa mu'min maahine, maxaa yeelay daaqadii oo raashinkaa aska helo khayruu ku sameeya. Fa kaana waa ahay axad asabciina, 70kii mid ka mida ayuu ahaa, aladiina 70kaasoo baayacuu ballanta la galay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama baycati alcaqaba, baycadii caqabaduu ku jiray marka oo horena aan usii sheegnay, waa baycadii oo taam ay ku noqotay Caqaba ay Mina meesha la yidhaahdo waaye. Intuusan nebigaba Madiina u hijroonin ayaa ninkan beycadaasuu ka qayb galay, maxaa yeelay wa macahu zawjuhu Ummu Sulaym, xaaskiisana waa la socotay, Ummu Sulaym ahayd. Wa kaana waa ahay Abu Talxa axadu nuqabaa'i, naqiibiintii mid ka mida ayuu ahaa. Nuqabaa maxaa la yidhahdaa? Waa jamcu naqiibin, naqiib oo la jamciyey waaye. Waa alra'iis, qofka madaxa ah waaye oo u horkaca jamaacadiisa. Yaa soo islaamiyey? Umu Salama. Asagii muxuu noqday? Hoggaanuu noqday, daduu hogaaminuhay nuqabaa. Waata nabigu yidhi 12 naqiiban soo bixiya, 70ay ahaayeen, 12 nuqabaa soo baxsaduu yidhi. Islaamku wuxuu yaqaanaa nidaam, biduuni nidaam islaam ma aha. Marka hadda oo nabigu uuna leeyahy calayhi salaatu wasalaam, idaa kuntum halaatha, war haddaad tihiin saddex, muslimiinta saddex leh waaye maalan, hal madaxa idin noqdo oo ha idin hogaamiyo. Intaas waxaa la diidaa nidaam darro. Islaamka nidaam loo ogolyahay. Naqiib uu noqday 12, 12kii oo nuqabaada ahayeen, alladiina 12kaasoo amarahum rasuulu, nabiga u amray calayhi asalaatu wasalaam, fii tilka alleyla, habeenkaas, calaa muslimii Yasriba, muslimiintii reer Madiina 12 madax bay lahaayeen. Uma bacdi inahu Abu Talxa shahida, waa ka qayb qaatay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, asoo nabiga la socda, maqaasiyahu, duulaamada nabiga uu gelaayay, kullahaa dhammaan. Wa ablaa, balaayo ayuu ka dhigi jirayoo fiiha, macnaa si fiican oo u dagaalamaayo waaye, ashrafa albalaa, balatan ugu sharafta leh, wa acazahu, ugu ciza leh. Maxaa loo dhahaa saas? Macnaha dadaab dilo haysaaye, see dilkaasay tamaa sharaf iyo wax muu leh? Nacam, sharaf waaye iyo ciza waaye. Muslimka ma qabo gaal duulaan in lagu qaadqaado, laakiin muxuu qabaa? Nidaam. Nidaamka islaamka maxaa waaye? Gaal badanaa xagga degan, waa loo tagaa, waxaa la leeyahay diinta islaamka soo gala. Hadday diidaan ma loola dagaalamayo. Waxaa la leeyahay dadkaan wax baraynaa, noo ogolaada, faraha naga qaado. Hadday ogolaadaan diintaa la faafinaa, hadday diidaan waxaa la leeyahay see rabtiin, gaalnimadayna ma ka baxayno. Waayahay, inta waxaa lagu maamulaa islaamka, diinta islaamkaa lagu maamulaa, adinkana jizya bixinaysaan. Hadday ogolaadaan waa la maamulaa, hadday diidaan dagaal waay. Markaas maayna gaal waa iska dilaale, wax dhahay ma jiro. Marka laakina hase ahaatee acdamu ayaami Abi Talxa, Abi Talxa ayaamihiisii tan ugu darnayd oo maca rasuulillaahi nabiga ula socday sala allahu calayhi wasalama. Salluu calaa rasuuli illah, allahuma salli wasallim calayh. Inamaa in kalmaana huwa yowmu Uxudin, waa maalintii dagaalka Uxud. Wa ilayka, adigana qofkaa kitaabka dhegaysanayow, khabaruhu, warkaasaa laguu sheegayaa. Qofkaa hadda cashirka dhegaysanayo, dhegayso, marka waxaa laguu sheegi doonaa khabarahu, khabarkiisa, fii dalika alyowmi, maalintaas dhacdada dhacaysa. Axabba, wuu jeclaa Abu Talxa, wuxuu jeclaaday rasuulallaahi u jeclaaday salawaatullaahi calayhi, xubban, jeceel, khaalada ay dheeday shifaafa qalbihi, qalbigiisa shifaafkiisa. Shifaaf waxaa la yidhahdaa qalbiga bani aadamka Ilaaha uumay subxaanahu wa tacaala. Ilahay waatuu yidhi qad shaqafahaa xubban. Shaqafka qalbiga, jaceylka, shucuurka waxaa ku yaallo qalbiga gudihiisa shucuur, dareen. Dareenkaasayto waa kala sarreeya, kala noocna waayaay. Markii dareenka uu noqdo Ilaahay dartiisii subxaanahu wa tacaala, jaceyl oo naftaada aada bixinaysid ayaad helaysaa. Haddii jaceylkaaga uu noqdona shahwa oo naagto aad jeclaati, hadday ku gembiso murugaa ku qabaayo, haddiid aragtid waa ku farxaysaa araggeeda, kaas asna jeceyl oo kii addunya waaye. Waxaa la yidhahdaa xubu tabiica. Waxyaal badanaa jeclaanay, guryaa jeclaanay, baabuuraa jeclaanay, ilna caruur haddaad leedahay waa jeclaanay, waxaas dhan jecel kii dhulka waa kii adduunyada. Laakiin waxaa ka sareeya jeceelka sare. Jeceelkan hadda la sheegaayo Abu Talxa nebigu jeclaaday lagu leeyahy, maxaa waayaan jeceelkaas? Waxaa dheehay qalbigiisa dhibac, qalbi kasta dhibacaa ku yaal, dhibac madow qalbi kasta waa ku yaal. Dhibacaas madow waa meesha oo dareenka jaceylka uu gelaayo. Soo ku galaa a imaanay, wuxuu ku galaa harmoon aa jiro oo harmoonaadka dhiiggay dhex maraa, harmoonulxubbiyaa la yidhaahdaa. Marka aad qofka jeclaanaysid harmoonkaasaa qaadaayo, wuxuu qaadayaa harmoonkaas dareemahaagaas qaado waaya, intaas geeyaa qalbigaas geynaa. Wuxuu leey qofkii aad jecleed waa kan waay. Markaasaa qalbigaada u degaa. Marka Abi Talxa marka jaceylkiisa aalnoo tacbiirina, khaalada waa dheehmay. Maxaa dheehmanaya marka? Harmoonkii waaye, harmoonulxubbiyaa la yidhaahdaa. Waagii hore malkasi jirin, laakiin xaqiiqadaa la gaari waaya. Harmoonkaas ayaa harmoon wax waaye, wax ilma qabata ah, ishaada ma qabanayso, jihaaz weyna lagu fiiri karaa, maayna wax adiga aad arki kartid maa, dhiiggaana uu ku soconaya. Harmoonaadka waa badan yihin, harmoonkii daalaa jiro, harmoonkii jeceelaa jiro, waa badan yihin. Marka khaalada waa dheehay shifaafa qalbihi, qalbigii Abu Talxa dhibicii madoobaa ayaa jaceylkii nabiga gaadhay oo ku dheehmay. Wajaraa waa ku socday majra dami, xididada dhiigga ku soconayaan ayaa jaceylkii nabiga galay. Xididadan oo Ilaahayna siiyey qof kastaba, horta ada dhammaanta waxaad ka kooban tahay wax waaye dhiig oo Ilaahay korkaa geliyey. Adiga 5 liter, 6 liter ad maka badneed, adiga 5 liter iyo baraa loo badan yahay. Haddii lagu bujiyo dhiiggaas lagaa baneeya, adiga laf iyo maqaaraa tahay, waxaa tahay male. Laakiin dhiiggaasa cajiib badan wax uu xambaaraya. Xididada hal qof bani aadam xididadiisa haddii la siiyo oo laisku tixo, wuxuu gaaraa adduunyada wareegeeda, siisuu dheerya waan laisku keeni, korkaadaana la geliyey. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruuna, uu yidhi Ilahay, naftiin fiiraysiino sida laidin rarakibay. Jaceelka qof wax aan jeclaanin midinku jiraa ma jiro. Qof kastaba wax uu jeclaana, waxaad jeceshahayna calaama uu leeyahay. Waxa aad jeclaatid calaama badan oo la fahmaya ayuu leeyahay. Hadda guryaha dhalinyarada qaarkood haddii tagtid, waxaa laga yaabaa inaad ku dhegan yahay, maxaa la dhahaa, kiwii balooni dheedheelaayan inaas dhegsadi. Maxaas u dhegsadi? Waa jecle, asaa jecel. Waxaa laga yaabaa qofna in Allahu laa ilaaha illaa huwa alxay alqayuum inuu dhegsado. Maxaa yeelay Ilaahu jecel yahay. Wixii aad jeceshahay adiga waa misishaa, inta le mukahaysanaysid, waa misilaysaa, banaanka soo dhigaysa. Calaamooyin oo leeyahay oo markii magacii aad maqashid waa u badan tahay. Hataa laga yaabay maalan qof magaciis waaba taqaanaaba, Maxamedaaba la dhahaa, laakiin adaa waxaad jeceshahay nin Zactar la dhahay. Maxamed iyo Zactar lama kalima isku dhow ma, laakiin ninkan korkaada isku jiraa. Markaasaa fiir Zactar, war aniga Maxamedaa la dhaha, Zactarkaad sheegaysaa. Adaa jecel, warkaaga waa qaadaa. Idan indimaaj waa ku dhex dheemaa dhiig. Majra dami ayuu sii galay oo min curuuqiha, xagga xididadiisa ah. Fa kaana waa ahay laa yashbacu, kama dhergi jirin, min annadri ilayhi, daymadii nabiga kama dhergi jirin. Mar kasta nabiga inuu arko ayuu aada u jeclaa. Walaa yartawi, ma oon bixi jirin, min alistimaaci, dhegaysigii nabiga uu dhegaysanayo, ilaa cadbihi, macaantiisa, xadiisuhu, xadiidkii nabiga. Waa tashbiih, wuxuu shabahayaa Walaa yartawi, biyaha kama dhergi jirin. Biyo maasha inta yaala hadda waxaa lagu shabahohayaa wax nabiga uu sheegaayo in uu yahay biyo oo macaan badan oo aan laga dhergaynin, oo ku shabaha axaadiistii nabiga. Ilaa cadbi xadiidihi, warkiisa macaanka badan ma ka dhergi jirin. Wa kaana waa ahay idaa baqiya macahu, hadduu nabiga ula joogo, jathaa, waa jilba jabsa jiray, bayna yaday, nabiga hortiisii ayuu ku jilba jabsa jiray. Wa qaala lahu, wuxuu ku dhihi jiray: nafsii, nafsadayda, linafsika, nafsadaada, alfidaau, aan ku furana, yaa rasuul Allah, adi ii noolaw, naftay ha dhimatee, nafteedaan kugu doorana. Wa wajhi, wejigayga, liwajhiga, wejigaaga, alwiqaa'u, dhoorsanaan. Wejigayga wejigaa intuu wax ku dhici lahaa, wejigaygaan gaashaan ugu dhigaayo, ha ku dhaco wejigayga wixii wejigaa ku dhici lahaa, saasuu dhihi jiray. Falamaa kaana yowmu Uxudin, maalintay ahaatay maalintii Uxud, inkashafa almuslimuuna, muslimiinta way jabeen, way kala carareen, can rasuulillaahi ay ka carareen sala allahu calayhi wasalam. Fanafada ilayhi almushrikuuna, mushrikiintii ayaa soo duseen, min kulli jaanibin, dhan kastay nabiga ugu yimaadeen. Uxud dagaal markuu jabay, jabkaasna maxaa u keenay? Markay nabiga khilaafeen calayhi salaatu wasalaam. Qoladii oo meel uu ku meeshaan ha ka kicina, haddii aan guulaysano, haddii aan jabno, ha ka kicina, nabigay khilaafeen. Taa waxay keentay marka inay jabaan. Markii la jabana nabiga ay ka cararaan. Goobtaasaa lagu dhaafay nabiga. Gaaladii ayaa marka fanafada ilayhi almushrikuuna, gaaladii ayaa u soo gudbeen nabiga, min kulli jaanibin, dhan kastay ugu yimaadeen. Fakasaruu, way jibiyeen, rubaaciyatuhu, nabiga rubaaciyadiisa. Rubaaciya waxaa la yidhaahdaa ilkahan oo afarta ah, labadan fooda ah iyo labadan rubaaciya la yidhaahdaa. Marka nabiga maxaa laga jibiyey? Afartii ilka laga jibiyey calayhi salaatu wasalaam. Adiga wax ku gaari maa jira islaamka aad ku qabanaysay, wax lagu gaarsiiye maa jiro. Rasuulullaahi Muxamed ayaa liajli lislaam, liajli liiclaa'i kalimati alislaam ayaa dhibkaas uu soo maraa. Afartaa foolna waa la yidhahdaa ilkahan, labadan iyo lamadan ayaa fool la yidhahdaa. Rubaaciya biluga alcarabi waayo. Waa laga jebiyey. Washajuu, way dakreen, jabiinahu, dhabankiisa. Wa jaraxuu, way dhaawaceen, shafatahu, bushumiyaashiisa. Wa asaalu dama, dhiiggii ayaa ka da'ay, calaa wajhi, nabiga wejigiisa. Xataa wax kale iska dhaafe, dhibaatada ku dhacday nabigu, ina almurjifiina, been faafiyaasha, been faafiya ayaa murjifiin ayaa la yidhaahdaa, arjafuu, waxay suuqa geliyeen, suuqa waxay geliyeen, bianna Muxamadan, Nebi Muxamed, qad qutila, in la dilay, taasay suuqa geliyeen. Fasdaada almuslimuuna, murjifiinta warkooda oo beenta ku dhisan waxay u zaa'idisay muslimiinta wahnaa, inay sii daciifan calaa wahnin, daciifnimo daciif ku darsamatay inay noqdaan dadkii muslimiinta ahaa. Meesha waxaad ka fahmay marka siyaasat alxarbi fi lislaami wa siyaasat alxarbi fi gayri lislaam. Islaamka jihaadka wuxuu u qeybiyaa afar qeybood: maymana, maysara, amaamiya, khalfiya iyo qalbi. Shantaasaa loo qeybiya. Qalbiga waxaa dhexda ku jiro qaa'idka ugu weyn, Nabi Maxamed ah. Haddii maymanadii ay ordaan, kuwii ciidamadii midigta asaga ka difaacayn hadday ordaan, kuwii bidixda ay ka ordaan, kuwii hore ay ka ordaan, kuwii gadaal ay ka ordaan, dilkiisii sahal waay ma aho. Gaaladii marka dhinac kastay nabigu u imaanayaan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin kuwaan kale, madaxweyne amaa horta goobta dagaalka tagaay ma ku soo dhawaahayba, dad kale dhammaa hayaan maayin, banaankaas ka joogtaa. Xataa jeneraal yaasha ma gelaayin, maya, ma intay joogtaan hay adink sida u gemaya.
Sida yeelaya badi waxaa la dhammaahayaan ciidamada generaalyaasha iyo badi waxa mugu dhadhacay. Idan farqigaa u dhexeeya markii islaamka uu dagaalamayo, naag lama dilo, duq lama dilo, ilma lama dilo, nin hub aan haysanin lama dilo, ma banaana. Marka nabiga dhibkan ayaa ku dhacay calayhi salaatu wasalaam. Been faafiyaashana, sheekh, been faafiyaasha wax ka xun mala daray, beenay faafihayaan, weliba waa u daran yihiin. Hadda nabigaa been laga faafiyey, waa dhintaa la dhahay. Maalin meel aan tagay xafiisyada ka mid ah, hool yar aan qabanay, markaasa ah kii meesha joogay markuu erku waa naxay, waa igu duufay. Sheekh, fiican tahay, maxaa jiraan? Nabadiyaan qabaa sheekh. Oo waxaa la yidhi sheekha waa dhintay, waa la duugay, 5 beriyaad duugan tahay be. Alxamdulilah, sheekh wili ma dhiman, waa socdaa ir kulli waa dhimaabe, laakiin hadda waa socda, wili ma dhiman. Beenaa la faafina, Ilaahay ma laga cabsanayo. Markaasaa suuq la geliyay, Nabi Maxamed waa la dilay. Taa waxay u keentay muslimiinta wahnan calaa wahnin. Wahniga waxaa la yidhahdaa daciifnimo, dadka inay niyadda ka dilmaanoo tabar la-aan ay noqdaan. Wa acdaw duhuurahum, markay daciifeen dhabarkooda ay gaalada aadiyeen, waa rooreen waay macnaa. Wa acduu, way siiyeen, gaalada la siinuhaya. Maxaa la siinaa? Duhuurahum, dushooda. War adiga dushaada gaal inaad siisiin islaamka ma ogolyahay. Haddii adoo ordaayo gadaal wax lagu dhufto, adiga shahiid ma tihid, shahiid ma tihid. Saa daraaddeeda waa fiirin jireen asxaabta hooyooyinkii naftooda oo mu'minaadka ahaa, saxaabiyaadka, wiilashooda markii jihaadka ay ku dhintaan waxay u tagayeen shahiid miyaa mismaaka asoo ordaay maa duusha looga dhuftay, sees u dhinti, mise asoo qaabishana aas ku dhintay, shahiid ma yahay mise maaha? Sidaas ayaa maaragtay loo baahan yahay. Qof muslima inuu cararo marna ma laga rabo, xaaraam waay. Waa qaabilaysaa, ku dhimo meeshaasayto, fa anta shahiid. Shahiid micnihiis maxaa waay? Falaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaat. Qofka waddada Ilaahay lagu dilay meed waaya dhihin, meed maaha, ma dhimanin. Shuhadaada axyaa waa no nool yihiin, laakiin annagaa dhidhiman. Hadda annaga waa dhidhiman, meedaan nahay, laakiin ayaga waa nool yihiin. Annaga anagoo noolaa miska dhimani, dhimashadii kaleetan ku tirsanana bis waayo. Waacdu way siiyeen, gaaladay siiyeen, duhuurahum, dhabarkoodii, liacdaa'illaahi, codobadii Ilaahay. Marka say rabaanay kuu dildilayaan. Cinda daalika, taa agteed oo nabigana intaas dhib ku dhacday, lam yahbut, wax sugnaaday oo maca rasuulillaahi la istaagay oon cararin, hayru nafarin qaliilin, fara ku tirisyaalo ayaa nabiga u haray. Intii kale waa fiigeen, waa carareen. Hadda inta roortay tiradooda haddii la sheegay waa yaabaysaa. Dadaa laakiin joogsaday oo aan dhaqaaqin. Fii daliicatihim, tiradaa yar horseedkooda wuxuu noqday Abu Talxa, qofka qisadiisa aan ku jirno. Intasaba, waa istaagay Abu Talxa ninkii ahaa, wuxuu istaagay amaama rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Salluu calaa rasuuli illah, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Hortiis ayuu istaagay si wixii la gemayay asaga inay ugu dhacaan oo nabiga uusan u gaarin. Intasaba micneheed waxaa saasuu isu taagay waay. Ka tawdi raasiqi, sidii jabal oon dhaqaaqaynin oo kale ayuu noqday, iska dhigay jabal taagan. Baynamaa ayada oo waqafa annabiyu calayhi asalaatu wasalaam, uu taagan yahay nabigana, khalfahu, gadaashiisa, yatatarasu, ou ka dhiganayo gaashaanka haddii wax lasoo gema ku dhici laheyd, bihi, biabi Talxa. Abi Talxa marka nabigu wuxuu u noqday gaashaan. Waxaana hore u sheegnay nabigu aada u jeclaayo, markuu u taga waatuu dhihi jiray: "Yaa Rasuul Allah, naftayda naftaadan ku furana, wejigayga iyo wejigaaga, wejigaa intuu wax gaari lahay aniga ha igu dhacaana," waatuu dhihi jiray. Uma bacdi Watara Abu Talxa, Abu Talxa ninkii ahaa ayaa taagay. Watara waa taagay waay. Abu Talxa qowsahu, qaansadiisuu taagay, allatii qaansadiioo laa tafullu, oo mar haddii wax ay gento aysan jabaynin, xoog badan, shiishkiisana aad ba u darnaa. Warakaba calayhaa sihaamahu, gamuunkiisuu ku rakabay, allatii gamuunkaasoo laa tukhti'u, marna aan gafayn. Wa jacala wuxuu guda galay yaduudu inuu difaaco bihaa qaansadaas can rasuulillaahi uu u difaaco sala allahu calayhi wasalama, wayarmi ou gamaayo junuuda almushrikiina uu ku gamaayo, waaxidan ihra waaxidin, hal bacdigiisa hal kale ou shafaayo. Wa kaana anabiyu calayhi asalaatu wasalaam, nabigana wuxuu ahaa yatataawalu mid isdheereehaayo min khalfi Abi Talxa, Abi Talxa gadaashiisuu taagan yahayo, saasuu leeyahay asagani, liyaraa inuu arko mawaaqicu sihaamihi, gamuunka oo Abu Talxa gamay meeshuu ku dhacay. Fa kaana yarudduhu khawfan calayhi, oo wuxuu ka baqaay asaga naftiisu u baqaay, nabigii u baqaa, naftiis maaha, Abu Talxa u baqaa. Abu Talxa markuu wax gamo amay ku soo celiyaan ayagana ay ku dhacdaa. Markaasaa wuxuu dhahayay, wayaquulu lahu, nabiga Abu Talxa wuxuu ku dhahay: biabi, aabbahay, anta adaan kugu furanayaa, wa ummii iyo hooyday. Laa waxaa dhahaya Dalxa dhahaya warkaan, Dalxa iska dhig. Wuxuu leeyahay Dalxa: biabii anta wa ummii, aabbahay hooyaday aan kugu furanayaa, laa tusharif calayhim, ha istusinin gaaladan, markaa fa yusiibuuka, ay kuu qasdaan adiga, ay wax ku gaaraan. Ina naxrii, dhuuntaydaan, duuna naxrika, dhuuntayda oo waxaan ku dhicin dhuuntaada ku dhici mayso. Wa sadrii duuna sadrik, laabtaada aan wax ku dhicin laabtaada gaari mayso. Wa juciltu fidaaka, waxaan kaa furanayaa naftayda adaan kuu furanaa. Wa kaana arajulu, ninka wuu ahaa dadka min jundi lmuslimiina, oo ciidamadii islaamka ka mid ah. Maxay ahaayeen xaaladooda? Ninkan xaaladiisa lanoo sheegay, koo kale ma joogo, dad kale malaba. Maxay suubihayeen? Waxay samaynayeen waa kan. Wa kaana waa ahaaday alrajulu, nin oo min jundi lmuslimiina ka tirsan, yamuru waa moodaayay birasuulillaahi as moodaay, ma difaacu haya marka, haariban xaal asoo cararaay. Nabigu maa ka cararay, dhimo adduunyadan maxay tahay? Haariban xaal asoo cararaay, wa macahu weliba asoo sitaa aljacbata, jacbadiisa sitaa, gabooygiisa waaye. Jacba gabooy aa lagu dhaha, kan gamuunka lagu shubo waaye, gamuunka galkiisa waaye. Jucbadiisa ama gabooygiisa gamuunka waa buuxa, ma gemin, waa ula ordowhaya, nabigan waa karoorohaya. Markaasa oo min asihaami gamuunka buuxa. Fa yunaadi calayhi nabiy, nabigaa wacaayo oo wayaquulu lahu, wuxuu ku leeyahay: war niyahow, gamuunkaaga ha ola cararine, ansur sihaamaka, gamuunyaalkaada u shub, bayna yadi Abi Talxa, Abi Talxa hortiisi dhig. Haddaa bacarro hays gamuunka ta dhaaf, Abu Talxa hortiisa u dhig. Walaa tamdi bihaa xaraban haariban, ha ula ordin, bahasha qaadanin. Nabiga saasuu dhahay. Wamaa zaala Abu Talxa kama zuulin yunaaficu uu difaacayo oo xooggiisa uu saarayo. Nabigii hadda ma cararaayo, ma ogtahay, calayhi salaatu wasalaam, suuragal ma aha, maba cararaayo. Ninkanna gamuunkii gemid kama gaabinin oo nabiga difaacayo, xataa kasara halaaa aqwaasin, saddex qaansooyina ka jabta suu difaaci ugu jiray. Wa qatala, waa dilay, maa shaa Allahu, Allah intuu doono, an yaqtula, inuu dilo, min junuudi lmushrikiina, ciidamada gaalada ka tirsan. Uma bacdi injalat ilmacraka, dagaalkiyaa kala fiidmay oo kala kacay. Wasallama Allaahu, alla aa badbaadiyey oo nabadgeliyey, nabiyuhu, nabigiisii, wasaanahu, xifdiyey, bisawnihi, xifdintiisa Ilaahay ayuu ku xifdiyey, Nabigiisii Maxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Wa kamaa sidii kaana oo u ahaay Abuu Dalxata, Abuu Dalxa oo u ahaa jawaada, nin aad u bixinaya, binafsihi nafsadiisa bixinay, fii sabiilillaahi Ilaahay dartiisii oo u bixinay, fii saacati alya'si, saacadaha oo dadka badi ay quusteen, ama fii saacati alba'si, saacadaha dagaalka oo baaska leh ayaa naftiisii uu nabiga u huraayay, waataan soo marnay. Faqad kaana waa ahay akhara jawaadan, mid oo aad siismadiisii u badneed, bimaalihi maalkiisa, fii mawaaqifi albadli, meelaha u baahan wax in la baxsho, ilaa meelaha qaarkooda war wax maka taraayo. Haa, meelhoo u baahan hadal wax kama taro, Soomaali saasay.
Saas waay.
Marka oo loo baahan yahayna wax bixintana aad buu u siismo badnaa. Min daalika taas annahu asaga kaana waa ahay lahu bustaanun min nakhiilin, wuxuu lahaa beer oo timir ah, iyo wa bustaan wa acnaabin, iyo beer oo cinab lagu beeray. Lam tacrifhu Yathribu, magaalada Madiina ma aysan oqooninba bustaanan beer acdama ka weyn minhu shajara, Abuu Dalxa beerihiisa waa beero aad u waaweyn oo xagga timirta, walaa adyaba thamara, miro ahaanna wax ugu fiicnaa ma jirin, walaa acdaba maa'a, biyahana oo beertaas laga cabaayay aad bay u macaayeen. Wa fiimaa ayadoo kaana ay ahaatay Abuu Dalxa yusallii uu dukanayo taxta afyaa'ihi addaliila, asoo dukanayo oo taxta afyaa'ihi, afyaa waa harka, waa harkiidii, addaliila harka beerta, athaara intibaahahu, waxaa kiciyey dareemihiisa daa'iran shimbir gharidun ay codaynayso, akhdaru llewni midibkeedana uu cagaaran yahay, axmarulminqaari sankeeda afkana ou gaduudan yahay, mukhadabun la mariyey alrijlayni labada lugoodna ay cilaan u marsan tahay. Beer fiican uu lahayo oo biyaheeda macaan badan yahay, miraheedana saasoo kale. Marka asoo beertii ku dhex jiroo dukanayo ayaa intibaahiisa dareemihiisa waxaa dhaqaajiyey shimbirtan oo codkeeda macaan badan yahay, cagaar tahay midibkeeda, afkeedana gaduudan yahay, lugaheedana cilaan loo marsha aad malaynaysa ayaa markaa intuu ku dhex jiryaa, marka beertii uu ku dhex jiryaa, beertana waa cagaaran tahay, cagaarkan iyo shimbirtan iyo ayaa intibaahiisa dhaqaajiyey, ayadoo haddana gharidun ay soodaynayso. Waqad jacala wuxuu guda galay yatawaatabu shimbirtii inay booboodo calaa afnaani alashjaari, laamaha geedaha meesha ku yaaliin, dariban ayadoo hadba boodboodayso, muqaradan codaynayso, mutaraaqisan ciyaarayso. Fa acjabahu mandaruhu, aragtidaas baa yaab gelisay. Wa sabaxa bifikrihi macahu, wa sabaxa wuu la dabaashay bifikrihi fikirkiisa, macahu maca ataa'ira, fikirkiisi wuxuu la dabaashay shimbirtaas oo sidaas ah dhaqdhaqaaqeeda ayaa fikirkiisa uu la dabaashay. Uma bacdi maa labisa ma nagaanin an rajaca ilaa nafsihi, ou naftiisii u soo noqday. Fa idaa huwa asagii laa yadkuru kam sallaa, maba oga meeqaa uu dukaday, rakcatayni ma labuu dukaday, talaata ma saddex baa, Laa yadrii, ma garanayo. Marka ninkan xalay aan soo marnay dagaalka waa maalqabeen uu ahaa, beertiisuu ku dhex jiray. Dagaalku waxaa la soo maray waa ognaa dhaawicii iyo dhibaatadii nabiga gaaray iyo suu nabiga u difaacayay. Marka beertiisa uu ku tukanay maalin maalimaa ka mid ah, quruxdeedii iyo cagaarsay u tahay iyo cinabyadii iyo biyahan macaan iyo miraha oo macaan badan, wuxuu u jeedaa shimbirtaano oo duulduulayso oo codkeeda bixinayso. Markaas hawaa fiiriyo, fikirkiisa shimbirtii ayuu raacraacay. Salaad maadaama uu ku jiro, laga rabay inuu ku fikiro cibaadaadka uu ku jiro oo Ilaahay hortiisa uu taagan yahay, waxaa la rabay inuu ku fikiro cadamatullaahi, Ilaahay weynaashihiisii. Laakiin shimbirtiyaa soo jiidatayo iyo say u wanaagsan tahay iyo codka ay bixinayso, taa waxay keentay fikirkiisa inuu siiyo. Bani aadamka fikirkiisa haddii meel uu siiyo, wax uu samaynaya ma ogaan karo. Saas daraaddeed salaadiisa wax kaga ka gashay. War meeqaad tukatay? Ma lama mise waa saddex? Ilaa tanaa ku fikirtay. Saas daraaddeed anaga waaba u badanayo salaad markaan tukanayno badi lama xasuusto inta rakcadood u tukaday, maxaa yeelay fikirkaaga ayaa dabaalanowaayo, bad kaloo ku dhex dabaalanowaayo. Saas daraaddeed ma ogid meeqaad tukatay. Sidaa marka ay ku dhacday oo u is arkay laa yadri, inuusan ogeynba inta rakacdood uu tukaday. Famaa ma ahaanin durbadiiba in faraqa marka uu dhammaystay min salaatii salaadiisii, xataa qadaa, waa baxay, waa dheelmaday, waa socday. Magacaankaasna way qaadanaya. Wuxuu u dhaqaajiyey calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaggiisa ayuu u dhaqaajiyey, nabiga xaggiisii ayuu u dhaqaajiyey. Wa shakaa, waa dacwoodayo, waa uu sheegtay, lahu asaga, nafsahu, nafsadiisa, allatii naftiyo sarafaha albustaanu, beerta ay leexisay, wa shajaruhu alwaarifi, iyo geedaha harkala oo waaweyn, wa dayruhu, iyo shimbirtii algarida oo codka macaaneeda codka qaadaysa, can isalaati, salaadii inay ka mashquulisay. Nabigu u sheegay arrintaas: yaa rasuulallah, arrintaas ay ugu dhacduu yidhi maanta. Uma bacdi qaala, wuxuu yidhi: ishhad, markhaati ka ahaw, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, markhaati ka ahow, annii anigu jacaltu, waan yeelay, haada albustaana, beertan, sadaqatan, sadaqaan ka dhigtay, lilaahi, Ilaahay dartiisa u bixiyey subxaanahu wa tacaala. Fadachu, dhig, xaytu yuxibu Allaha warasuulah, meesha Ilaahay uu jecel yahay, rasuulka uu jecel yahay ku bixi buu yihi. Aniga beertii bes waay, waa ka dhex baxay, waa sadaqeystay. Macnaha ku tasaruf adiga, aniga bes waay uu jira. Waa cajiib, intaas yaroo oo salaada ay ka mashquulisay beertii iyo shimbirtii. Wuxuu is yidhi waxaan adduunyadan aakhiradaadayba dhib kuu geysaysaa haddii kulli aad ka dhaabaxdidna, beerta iyo macalmiraheeda kulli ka dhexbaxbo amay ku mashquuliyay, ma ku mashquulinay. Caasha, waa noolaay Abu Talxa ninkii ahaa, xayaatahu, noloshadiisa, saa'iman, mid soom badan, mujaahidan, jihaad badan. Wa maata, waa dhintay, kadaalika, sidaas, saa'iman, asoo sooman buu dhintay, mujaahidan, asoo jihaada ayuu dhintay. Faqad uhira canhu annahu baqiya bacda wafaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama naxwa min 30 caama. Faqad uhira, waa la cumri siiyey, canhu asaga cumri ayaa la siiyey Abu Talxa, annahu asaga Abu Talxa baqiya, baaqi ayuha, wuu noolaa, bacda wafaati rasuulillaah, nabiga markuu dhintay bacdigii, naxwan min 30 caama, in la jin ah 30 sannadood. 30kaasba Saa'iman buu ahaa mid soomayey, lam yufdir aan afurin, ilaa mooye fii ayaami alicyaadi, ciidaha maahine, ilaa ciidaha in la soomo waa xaaraan, waxaan ciidba ka ahayn wuu soomi jiray. Xaytu ciidaha wuxuu maaragtay oo afuri jirayna waxay ahayd xaytu halkaasoo ciidda oo la soomo yaxrumu siyaamu, soonka xaaraanuu noqona. Ciidaa la joogaa waa soomaa, nabigaad caasisay calayhi salaatu wassalaam. Wa annahu asaga Abu Talxa imtadad bihi alxayaatu, noloshada waa la dheeraatay, xataa gadaa ilaa uu ka noqdo shaykhan oday faaniyan oo dhammaaday. Laakina shaykhuukhatahu duqnimadiisa lam taxul ma aysan reebin duunahu wa duuna muwaasalati aljihaadi, inuu jihaadkiisii wado oo fii sabiilillaahi ou ku dagaalamayey. Duqow noqday oo waa yeel waayo ma fadhiisanin, asoo waa yeel noqday jihaadkii waa waday. Waadarbi fii fijaaji alardi, waadarbi iyo socod ou socdo oo marna uusan istaagin, fii sabiili illahi uu soconayo, fii fijaaji alardi dhulka hareerihiisii, iclaa'a likalimatihi, kelimadii ilaahayna kor la geeyo, wa iczaazan lidiinihi, iyo diintiisa cizadeeda asoo ku dadaalaya. Waa yeelow noqday asoo duq ah, jihaadkii waa waday, marna manasanin. Laakiin badi maxaa loo badan yahay qofka marka oo da uu noqdo 60, 65, 70, zamankan aan joogno wuxuu u badan yahay, dadkay u badan yihiin, ilaa qofkii Ilaahay ka badbaadiyey maahine, in uu ku dhaco jiro la yidhaahdo takhyiiru doorsoon oo ku imaanaya xagga maskaxdiisa. Hilmaankiisi markuu bato, markii dambe si uu noqonaa dhammaantiisaba qashin uu jidka iskaaga aruurihaa, wax ma xasuusanaayo, waa gadoomaa dhammaantiisii. Asaga waxba maa sidiisii jihaadkii iyo arrimihii uu ku socday. Min daalika taa waxaa ka mid ahoo inuusan fadhiisanin, anna almuslimiina muslimiinta cazamuu waxay go'aan ku gaareen calaa ghaswatin duulaan fi lbaxri oo badda ah, duulaan oo xagga badda ah, dooni la raaco inay qaadaan, fii khilaafati Cuthmaan binu Cafaanin, zamankii Sayid Cuthmaan oo halkaa madax ka ahaa. Fa akhada Abu Talxa wuxuu guda galay yuciddu inuu diyaar garoobo lilkhuruuji dagaal maca jeyshi lmuslimiina inuu la baxo. Faqaala lahu abnaa'uhu, carruurtiisii waxay ku yidhaahdeen: yarxamuka allaahu yaa abaana, aabbahayniyow Ilaahay ha kuu naxariista e, laqad sirta shaykhan kabiira, duq weyn aada noqotay oo waayeel ah, Ilaahay ha kuu naxariistee. Waqad ghasawta maca rasuuli illaah, nabigaad dagaal badan la gashay, wa Abibakar baad la gashay iyo wa Cumar baad la gashay. Fahallaa rakanta ila araaxa, fahallaa haddii le rakanta oo adiga laasimi lehe ila araaxa, iska raaxayso bis duqaa tahay, waa daashay ee kastoo raaxayso duqnimadaas kista kuu dhiman. Wa taragtanaa naqzuu canka, annaga noo dhaaf duulaanka adiga aa gelaysid beddelkaaga anagoo dhan aa gelayno, adiga bar kastoo nasoo iska raaxayso. Faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay caza gaalib ahaay wajalla weynaayey, yaquulu wuxuu leeyahay Rabbigu: infiruu khifaafan wa hiqaala. Infiruu kaca muslimiinta haddaad tihiin oo jihaadka gala, khifaafan adinkoo fudeedoo dhalinyaro ah jihaadka gala, wa hiqaalan Oo jihaadka gala oo wathiqaalan adinkoo culeys noqday oo duqoobay dagaalka gala. Macnaa infiruu micnaheeda waxa waaye hubbuu, kaca, oo haddaadan hadda iska celinina gaaladan midin dhaafayaan, haddaadan iska celinina meeshiina idinku imaanayaan. Dadna ma ahanoo dugaagba ayagaa ka darane ee dhibaata idinku dhicaysaye ayay idinku dhicina ee infiruu, kaca, khifaafan wa hiqaala, adinkoo dhallinyaraa iyo adinkoo waayeel noqday hataa. Fa huwa asagu Ilaahay qad istanfaranaa, wuxuu naga dalbaday inaan dhaqaajinno jamiican gebigayna, shuyuuqan duqle ahaaniya wa shubbaanan dhalinyaro. Walam yuxadid lanaa, Ilaahay nooma goynin sinan sanad. Sanadkaas haddii la gaaro adiga jihaad ma lagaa rabo, Ilaahay mana dhihin uu yidhi, sanad nooma goynin. Uma bacdi abaa waa diiday Abu Talxa ila alkhuruuja inuu baxo mooye. Wa baynamaa kaana shaykhu, odagii asaga oo almucammaru Ilaahay cumri siiyey, Abu Talxa magaciisa, calaa dahri safiinati, doonidii lagu dagaalgeli lahaa dhabarkeeda uu saaran yahay, maca jundi almuslimiina, ciidamada muslimiintana ay la jiraan, fii wasati albaxri, badda dhexbartankeeda, marida waa jiraday, maradan jiro, shadiidan aada u daran, faaraqa oo faaruqay jiradaa sababteed, calaa ithrihi alxayaatu, raadkeeda ou noloshada ay ugu dhammaatay, doonidii dagaalka korkeeda ku geeriyooday. Fadafiqa almuslimuuna, muslimiinta waxay guda galeen, yabxasuuna lahu, inay u raadiyaan, can jasiiratin, jasiiro, liyadfinuuhu, inay ku duugaan, fiiha asaga. Falam yachuruu, ma aysan helin, calaa mubtagaahum, waxay doonayeen ma aysan helin, ilaa bacda 7 ayaamin, 7 beri ka bacdi ayay heleen meel ay ku aasaan. 7 beri meed waaye. Waa Abu Talxana musajaa baynahum, dhexdooda uu sidaa u jiifo. Maxaa la rabay marka? Qof hadduu dhinto meed uu noqdo waa doorsooma, sankiisa iyo jirkiisii dhan dheecaana ka imaanayo, qof kastoo bani aadam ah. Laakiin Abu Dalxa radia Allahu canhu doontou dhex jiifaa, 7 beri ayaa la socdaa, lam yatagayar fiihi, waxba kama doorsoomin jirkiisa, kaannahu wuxuuba u ekaaba naa'imun, inuu hurdo waayo. Wa fii cardi albaxri, badda hirirkeeda iyo weynaanshaheeda oo dhex bartankan ay ku jiraan, baciidan fog, can alahli waalwatani, ehelkiisa iyo waddankiisaba isagoo ka fogaaday, naa'iyan uu ka fog yahayo, can alcashiira, qaraabadii, wasakani iyo deegaankiiba. Dufina, waa lagu duugay Abu Talxa. Wamaa yadiiruhu, maxay ka dhibaysaa, bucduhu, fogaanshihiisa, can innaasi, dadka uu ka fogaaday, maadaama intuuba oo daa'imayayo qariiban koo u dhow min Allaahi, Ilaahay xaggiisii, caza qaalib ahay wajalla weynaayey. Halkaa ayaa 7 beri meedkiisa ausan doorsoomin. Hadda tallaajana ma jirino oo la gelin lahaa. Hadda waa la ogyahay qofka hadduu dhinto waxaa loola cararaa tallaaja in la geliyo, haddii kale urkiisa waa baqa, lama joogi karo, dhicaana ka soconaayo durdura. Laakiin saxaabigan Ilaah baa xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Halkaa ayaa qisadii Abu Talxa ay ku eg tahay.